Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hadalhayn ka dhalatay hub iyo rasaas aada u tiro badan oo laga bixiyey kaydka ciidanka xoogga dalka, lana geeyey magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Haddaba hubkan iyo ujeedada laga leeyahay dadku way isla dhex marayaan, hase ahaatee warar dheeraada kasoo baxaya sababta xilligan keeni karta hub intaas la-eg in diyaarado lagu qaado oo magaalooyin kala duwan la geeyo. Waa kuwe magaalooyinka la geeyo hubkaasi? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar oo la sheegayo in loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka oo fadhigooda uu yahay Puntland Garowe ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garowe, xilli reer Puntland inta badan ay diidan yihiin federaalka inay saameyn ku yeeshaan dhaqdhaqaaq military oo ka dhaca gudaha Puntland, iyadoo maalmo ka hor uu ka degay Garowe Xasan Shire Abgaal oo ah siyaasi saameyn leh, Villa Soomaaliya la shaqeeya, Aranjan kooxdii lagu magacaabayay ka mid ah, isla markaana ka shaqeynaya taliska ciidanka xoogga dalka ee 54aad inuu awood ku yeesho dhulka Puntland. Haddaba dhaqdhaqaaqyada Puntland ka socda iyo dani go-aanada uu gaari karo oo lasii saadaalinayo barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale Habargidir waxay hanjabaad ka soo saarayaan dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeye, iyaga oo sheegaya in dad badan ay dhacdadaas u dhiman doonaan haddii kale waxgaradka deegaankana inay doorkoodu qaataan, dowladda Waqooyi Barina ay doorkoodu qaataan oo arrintan inaysan gacanta kasii bixin laga shaqeeyo.
Baryaha kan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasadii bay ka baxday, wax walbay lahayd, meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadanno wax badan baa farahana lagu taagay, inaan nabad qaadanno oo aan nolol qaadanno oo aan deganaansho qaadanno, hadafkayagii aan heshiisku lahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshiinay saas u ah. Laakiin hadday timaado oo la noolaan waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, dee inaan maaragta wixii ka dambeeya oo ay ahaan jirta inaan qaadano xaq baanu leenahay.
Annakoo Habargidir ah ee guud ahaan inaan halkaa tagno uu dhaawacu ka dhacay, dhimashadu ka dhacday, xasuuqu ka dhacay, oo maamulka mas-uuliyaddiisa uu lahaa uusa gudan, inaan idhaahno waxaan rabnaa meeshii dhaawacaasu ka dhacay inaan tagno, in lala xisaabtamo dadkii geystay xasuuqaas, sharciga na la hor keeno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka waxaan isugu nimid.
Ma dhaba inuu doonayo inuu iscasilo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Dr Aadan Cabdulaahi Ow Xasan? Wararkaas oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laisla dhex marayay barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Soo dhowo ayaan ku leeyahay daawade. Aynu ku horumarnay daawadayaal, hub iyo rasaas tiro badan ayaa la warinayaa in laga saaray kaydka hubka ee ciidanka xoogga dalka. Sheekadan saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta maxalliga ah iyo wariyaal iyo qoraa dadka wax ka qora arrimaha siyaasadda ayaa tabinay, waxaana la xaqiijiyey in dhowr diyaaradood looga qaaday hubkan magaalada Muqdisho oo la geeyey deegaano kala duwan. Deegaanada la geeyey waxaa ka mid ah Laascaanood, Beled Xaawo, Jowhar, Dhuusamareeb. Islamarkaana waxaa la sheegay in istaraatiijiyad gaara ay ka leedahay dowladda Soomaaliya hubkan la qaaday. Haddaba durbadiiba markii sheekadan ay soo ifbaxday, dad badan waxay dood ka keeneen xilligan deegaano nabad ama hubka loo geeyay. Taasi waxaa ka jawaabi kara taliska ciidanka xoogga dalka ama madaxweyne Xasan ka jawaabi kara, laakiin dad badan walaac bay qabaanba oo ah Puntland weerar lagu yahay, maye Laascaanooda weerar lagu yahay, maye waxaa weerar lagu yahay Somaliland iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Haddaba dowladda iyada xaq u leh inay hubkaas meeshay doonta la aado, laakiin marba sheekadan hadday baraha bulshada soo dhex gashay, qof walbaahi dhinac buu la aaday. Madaxweyne Xasan colaadoo hurinaya kuwa dhahaya dalka midnimadiisa iyo amnigiisa dowladda ka mas-uul ah, iyadaa looga dambeynaya, ama hub hala geeyo Beled Xaawo ama Jowhar hala geeye, waa Soomaaliya, dalka dibadiisa hub lama geynin iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka hubkan sheekadiisa waxay kusoo beegantay iyadoo taliska 54aad ee xoogga dalka laga aas-aasay Puntland, lana doonayo in halkaas laga hirgeliyo taliska, xilli Puntland.
25 sano kadib ay ku adkeysanaysay ciidan xoogga dalka inaysan u baahnayn, ciidan ajaaniba inaysan u baahnayn, inay Puntland isku filan tahay, ciidankeeda ay ku filan yihiin, horey ay u soconayaan. Haddaba daawadayaal, Puntland welwelka gaarka ah ee dadkeedu ay qabaan waxay tahay in dagaalo halkaas ay ka qarxaan. Oo dhowaan khudbad uu jeediyey Saciid Deni wuxuu yidhi in dadka reer Puntland uu isku diru rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan arkayna oo shalay idiin soo tabiyey wiil reer Puntland ah oo walaalkii ugu hanjabaya inuu dilayo. Walaalkii wuxuu qortay ciidamada federaalka ee hadda laga qoray Puntland ayuu ku jira. Marka daawadayaal, hubkan sheekadiisa ayaa aada loo hadalhayey ilaa Laascanood, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Beled Xaawo in la geeyey ayaa ay xaqiijinayaan wararku. Kuwa Beled Xaawo hadda la geeyeyna, Beled Xaawo ciidamada dowladda haysta oo xerada UK jooga, Jowhar dowladda Soomaaliya haysata, Laascanood dowladda Soomaaliya hoos timaadaa, Garowe lama geynin laakiin hubkan Dhuusamareebna dowladda Soomaaliya haysata kulley hoos timaadaa. Marka Garowena goormaa la geyn doonaa, taatikadee lagu geyn doonaa, waa waxyaabaha la isweydiinayo. Laakiin hubkaas ayaa la hadal hayaa in laga saaray kaydka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saareen arrintan, ma beenin, ma rumeyn, laakiin wixii la sheego inay wax ka jiraan Soomaali oo dhan ayaa og. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar waa diyaarsan yahay. Diyaaradiisa in shidaal loogu shubo oo uu ka dego meesha ahayd Garowe ayuu doonayaa, waana loo diyaar garoobayaa sidii loo soo dhoweyn lahaa. Jenaraalka waxaa la warinayaa in loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar wuxuu horey u hogaaminayay, daawadayaal, ciidamada Danab ayuu hogaaminayay qeybta Puntland joogta. Waa mid ka mid a mashiinada ugu waaweyn ee hadda ka shaqeynaya in ciidamada federaalka ay awood ku yeeshaan dhulka Puntland. Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, laakiin shirkii golaha wasiirada ee Puntland ee Khamiistii dhacay oo Saciid Deni uu hogaaminayey waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin iyadoon heshiis lagu ahayn ayay dowladda Soomaaliya qoranaysaa, si qarsoodi u qoranaysaa ciidan aan kuwa Puntland ahayn oo ka gudbi kara gobol to gobol ama magaalo iyo magaalo kale ma jirto, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaas. Maalmo ka hor waxaa ka degay halkaa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal kooxdii Aranjan uu ku jiray markii siyaasadda Puntland laga sifeeyey, magaalada Muqdisho u cararay. La taliyaal iyo agaasimayaal iyo waxbay heleen, madaxtooyada Soomaaliya lacag ka qaataana la yiri dadkaas. Ninkii Galan ahaa qayb ka ah, Xasan Shire Abgaal, Asadiyaano iyo rag kale oo aad iyo aad ay isku hayaan Saciid Cabdullaahi Deni, Guuleed Saalax inuu ku jiraa la sheegaa isaga xataa, oo haddana musharax madaxweyne ka ah Puntland. Ninkii Xasan Shire Abgaal ahaa Garow wuu ka degay, qofna ma carqaladeen. Intaasoo technico oo u diyaarsanaa ayaa galbiyey. Magaalada Garow wuu joogay, wuxuu yidhi amni badantii Garow aheedaan joogaa, wax dhibaato jirta ma laha. Laakiin ciidamada iyo qabanqaabadooda inuu ka qayb qaadan doono waa la aaminsan yahay. Jenaraal Jaamac Jimcaale Takarna haddii meesha uu tago, kolley shaqadiisuu bilaabanayaa isaguna. Puntlandna madaxdeeda ma ogola in ciidan federaala meeshan laga qoro, in ciidankaas la diyaariyo, in howshaas ay socoto ma ogola. Marka daawadayaal, waa la ishayaa. Saciidan waxaa laleeyahay wuxuu sugayaa inta ciidamadan laga hubeynayo oo meel la dejinayo. Wuxuu rabaa inuu square ka qabto ciidamada, uu xiro, inta uu dili karo uu dilo, inta uu musaafurin karo uu musaafuriyo, hubkana uu ka qaato. Laakiin ciidamadan federaalka ah ee hadda la qorayo ee Puntland laga qorayo 10,000 waa ku dhow yihiin laleeyahay. Maxaa yeele dhowr maalmood ka hor waxaan helaynay akhbaar sheegaysa 8,000 oo askari in laga qoray gudaha Puntland. Saciidanina waa qiray in ciidamo ay ka qoranayso dowladda Soomaaliya Puntland. Madaxweyne Xasan marka labada nin ee hadda isha gaarka uu ku hayo waa labada nin ee Daarood ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh hadduu uu ka adkaado Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Jubbalandna ciidan xooggan uu ku dhex abuurto, Puntlandna ciidan xooggan uu ku dhex abuurto, qof kaloo ka daba hadli kara ma laha. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug markastahay dowladda joogtay gacanta ugu jiraan, laakiin labada maamul waa labada maamul ee markasta la dagaalama dowladda joogta. Farmaajo iyagaa la dagaalamayo, teendhada geeyey. Xasan hadda dagaal ay kula jiraan, waa diidan yihiin. Xasan marka wuxuu ka shaqeynaya laleeyahay qorshihii uu ayaga dhan usoo afjari lahaa oo Muqdisho u hoos keeni lahaa. Waxaana lagu eedeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa hadda muranka uu ku jiro, in markaasi uu ka shaqeynayo burburinta nidaamka federaalka, nidaamka federaalka in burburin uu ku sameynayo. Isla mucaaradka marka waxay leeyihiin Xasan dan kama laha inay Puntland dowladda la safarto, inay kasoo horjeesato, ama Jubbaland ama Somaliland inay maqnaato. Wuxuu rabaa dowlad uu ka dhisto magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda oo keliya leeyahay. Haddana isla iyagaa leh Puntlandna fawdaa laga bilaabi rabaa, Jubbalandna fawdaa laga bilaabi rabaa, ilaa iyo Somaliland fawdo in laga bilaabo ayaa macquul ah. Horta Somaliland iyada kiiskeeda gooni u yaala, dowladda koox gooni goosaday ku tilmaamtay, xitaa tallaabo inay qaadaysay ku tilmaamtay. Waxaana suuragal ah in haddaba laga abaabulayo gudaha Somaliland kacdoono aada u xoogan oo nimankaa lagu diidan yahay. Fawdo badan inay gashaan waa macquul, dowlado kalena inay ku lug yeeshaan waa macquul oo horey Somaliland u sheegtay. Laakiin Jubbaland iyo Puntland iyagu ma go'in, laakiin dowladnimadii diidan yihiin. Xasan iyo qaabku wax u wada waa iska diideen. Xasan shalay iyagaa kursiga ku taageeray in uu yimaado. Marka arrinta Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar iyo tegistiisa magaalada Garowe ayaa xiise gaara yeelanaysa sida uu u wajaho arrimaha ciidamada, iyadoo kumanaan kun oo askari oo heer federaal ah laga qoray gudaha Puntland. Dhinaca kalena beesha Habargidir ayaa waxay hanjabaad ka soo saareen dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeye oo lagu dilay dad 20 qofood ka badan oo isku qoys ah, waayeele ay ku jiraan, haween, caruurna ay ku jiraan. Dhacdadaas oo argagax lahayd ayay sheegeen dadkii ka dambeeyey haddii aan loo soo gacangelin beesha Habargidir in wixii dhacaahi mas-uuliyadeeda iyagu ay qaadi doonaan. Firdhiye waxaa saaran cadaadiskii ugu xooganaa, sidoo kale ku-xigeenkiisa abwaanka waxaa saaran cadaadis xoogan, guddoomiyihii baarlamaanka ee Waqooyi Bari cadaadis xoogan ayaa saaran, waxaana looga fadhiyaa inay falcelin sameeyaan, iyadoo weli ay aaminsan yihiin odayaashii dhaqanka ee deegaanka ee aadka loo garanayay.
Baryaha kan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasadii bay ka baxday, wax walbay lahayd, meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadanno wax badan baa farahana lagu taagay, inaan nabad qaadanno oo aan nolol qaadanno oo aan deganaansho qaadanno. Hadafkayagii aan heshiisku lahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshiinay saas u ah. Laakiin hadday timaado oo la noolaan waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, dee inaan maaragta wixii ka dambeeya oo ay ahaan jirta inaan qaadano xaq baanu leenahay. Bacdii waxaa la yidhi sadar muuqdaahi su'aal ka dhan, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Beesha halkaan isugu timid oo qof walba meeshuu joogo iyo siduu u joogay ay arrintaanu soo kicisay, waxay u joogaan waxa dhacay in wax laga qabto wey, waxa dhacay in wax laga qabto wey. Maamulka Waqooyi Bari inuu wax ka qabto wey, salaadiinta Waqooyi Bari inay wax ka qabtaan wey. Waxa aan maanta u nimid oon isugu nimid oo aan barnaamijkaas ugu soo diyaar garoonay waa inay horteen wax ka qabtaan. Intaanan annagu wax ka qaban, inay iyagu wax ka qabtaan wey. Siday wax ka qaban uga qabanayaanna cuqaal bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Tilmaami mayno, tilmaami mayno. Wax cad oo aan maxaan kura leexasho iyo gabasho midna lahayn wey. Annagana codka iyagu haraadi maaha. Haddaanay tashan oo aanay wax ka qaban oo sida wax uga dhicanayna wax uga qaban, annagaa tashanayna, annagaa tashanayna. Waxaan ku tashanaynaa sidaan wax uga qaban lahayn. Si walbay noqoto nala gasho ayaan maaragta wax uga qabanaynaa. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi cibaadayso ayaan cimdiga ku hayay, daniba way igu celin ciyaaraha. Baryaha kan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasadii bay ka baxday, wax walbay lahayd.
Maamulkii maxaanku rahdaa Waqooyi Bari, maxaanku rahdaa shacabkiisii mas-uuliyadda dushiisu ay ka saarneed inay ku dhacdo xasuuqaas ay ku dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo inta dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaanse rabnaa inaan si oo maxaanku rahdaa xanuunkan haya mas-uuliyaddeeda ay u qaadaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Firdhiye. Waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo maxaanku rahdaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waa maamulka. Waxaan rabnaa maamulka iyo maxaanku rahdaa inta uu hogaamiyo iyo bulshada ku nool Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka. Waxaan ka xunnahay wixii halkaa ku dhacay.
Dowladda Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan hadda deegaanka, nabadgelyana uu yahay, laakiin garaadadii inta badan maysan hadlin oo qaar ka mid a waa hadleen, laakiin garaadadii qaarkood waa ka gaabsadeen arrintan, waana laga warsugayaa inay war ka soo saaraan. Ugu dambeyntii, ma dhaba in Dr. Aadan Cabdulaahi oo Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari, in markaasi uu rabo inuu iscasilo? Wararkaas oo saacadihii ugu dambeeyey haystay baraha bulshada. Daktarka ayaa la xaqiijiyey inuusan iscasilayn, wararkaasna ay been abuur yihiin, laakiin uu ka mid yahay dadka ka shaqaynaya in dhacdadan xal loo helo oo arrinta aysan intan sii dhaafin, dad kalena aysan u dhiman dhacdadaas. Habargidir ayaa hanjabaado kala duwan jeedinaysay saacadihii ugu dambeeyey, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintoodaba qaar ka mid ah, kuna hanjabayey inay jawaab bixin doonaan haddii xaaladda sidan ay sii ahaato. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.